Hadda clipyo badan aan kuu soo diri karaa oo xalay ugu dambeysa hataa anuu ujeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmino? Wanaag aan adiga iga rabin kaama rabano, ma fahanti? Baynano macsalaamano, oohin iyo dhibaato igaaga dambeyn doontaa taas ugu, ma fahanta? Ninka aa aadi rabtan oo habeen walba aa aadan oo xalayna dhagdhagdhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadan ay dhahayso taleefanka qof aa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno, asaan kugu ogaano, oohin waa igaaga dambeynay, bax.
Ku baryaano aboowe, wallaahi billahi saxaha ma ogi, waa ku baryaa Axmed aboowe, buugga naxariista iyo fiir aboowe, Ilaahay ka cabsada oo ku tuugayaa qalbi ila hadal moogo oo ku baryaa, Ilaahay ka cabso.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago nimanka gabdhaha dhibaateeyo ama sawiradooda ayagoo aan asturnayn baraha bulshada ku faafiyo. Nin ka mid ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago codkiisa iyo weliba gabadhu dhibaateeyey codkeeda. Ninkani waxaa la sheegay magaalada Muqdisho ayuu joogaa, balse daafaha caalamka meel walba ayay ku nool yihiin nimanka gabdhaha dhibaateeyo, beenbeen kusoo xarageliyo, hadhowna sawir iyo muuqaalo kala duwan ka codsado, muuqaaladaasi hadhow ku dhibaateeyo markii ay isku dhacaan ama ay kala tagaan. Nimanka noocaasi haddii aad maqasho very low self esteem, waa dadka aan isku kalsooneyn ama naftooda aan ku kalsooneyn. Keliya waxay ka fikirayaan gabadha markay usoo xaragasho ama ay isfahmaan, wuxuu ka fikirayaa inuusan gabarh kale awoodi karin inuu barto, tan gacantiisa soo gashay qaabkuu ku heesan lahaa ama ku guumeysan lahaa keliya ka fikiro. Ninka ragga ah oo karti leh wuu ogyahay haddii uu calaf ku kala wado gabadhu maanta bartay inuu baran karo gabarh kale ama awoodi karo inuu la kulmo. Gabdhaha walaalahay oo sharafta leh ayagana waxaan leeyahay nimanka kala barta. Wax badan ayaa la idinla hadlay, wax badan ayaa social mediaha la idinka wacyigeliyey. Nin aan ku qabin iska dhaafe, ninka ku qabo xataa inaad sawirkaaga adigoo qaawan u gudbisid ama adigoo qaawan la share gareysid asagoo kaa maqan waa khalad. Meesha waa social media, qof kasta ayaa hack gareyn karo, accountgiisa ka heli karo ama asagaa gacanta uga dhici karto, qof kale u gudbin karo. Maalin maalmo kamid ah fashil wuu imaanaya. Intaadan falin ka fiirso. Gabdhaha walaalahay waxaan idinla talin lahaa ama horeba la idinla taliyay, anigana aan ku adkeyn lahaa inaad iska ilaalisiin waxa aad la share gareysiin nimanka ama walaalihiina, saaxiibadiina ama nimankiinaba. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago nin isku sheega gabadhaasi dhibaato weyn ku hayo oo runtii fashilmay codkiisa iyo gabadhaasi miskiinta uu dhibaateynayo codkeeda ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Kusoo dhawaada, aragtidiinana ka dhiibta insha Allahu tacaala.
Unownaani adiga boqolkaa heybad fiican, kaana qurxoon, kaana ma arkin oo buuxsan. Hadda clipyo badan aan kuu soo diri karaa oo xalay ugu dambeysa hataa anuu ujeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmino? Wanaag aan adiga iga rabin kaama rabano, ma fahanti? Baynano macsalaamano, oohin iyo dhibaato igaaga dambeyn doontaa taas ugu, ma fahanta? Ninka aa aadi rabtan oo habeen walba aa aadan oo xalayna dhagdhagdhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadan ay dhahayso taleefanka qof aa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno, asaan kugu ogaano, oohin waa igaaga dambeynay, bax.
Ku rabi soo maaha. Marka facshirka iyo waxa sheegaysa maxaa waaye buu maxaani maxaa ka haleeyay ceebta iyo waxa sheegaysa maxaa iyo aabeen oo ka haleeyay? Ku baryaano aboowe, wallaahi billahi saxaha ma ogi, waa ku baryaa Axmed aboowe, buugga naxariista iyo fiir aboowe, Ilaahay ka cabsada oo ku tuugayaa qalbi ila hadal moogo oo ku baryaa, Ilaahay ka cabso aboowe, Ilaahay ka cabsado.
Unownaani adiga boqolkaa heybad fiican, kaana qurxoon, kaana ma arkin oo buuxsan. Hadda clipyo badan aan kuu soo diri karaa oo xalay ugu dambeysa hataa anuu ujeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmino? Wanaag aan adiga iga rabin kaama rabano, ma fahanti? Baynano macsalaamano, oohin iyo dhibaato igaaga dambeyn doontaa taas ugu, ma fahanta? Ninka aa aadi rabtan oo habeen walba aa aadan oo xalayna dhagdhagdhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadan ay dhahayso taleefanka qof aa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno, asaan kugu ogaano, oohin waa igaaga dambeynay, bax.
Ilaahay wajigiisa ani dhan oo dimaha ugu taagan ila hadal wuu ku baryaa aboowe, Ilaahay ka cabsano wuu ku baryayaa aboowe Axmedow sama. Waxaa lahayd waa kuu shalay, waxaa lahayd iyo xalay waa kuu soo wareeraa dhaqo walaale.
Hadda caawa maxaan taagan tahay xumaan hadaa kugu sameynaya ma taagnaani. Wax yar haddaa ka haleeyo ama qalad yar hadduu dhaco ama si kale ii fahantiin, rakaat ahaan ma iigu haysatid oo sawiradaas Ilaaha kaa weynaa kula Ilaahayna wax aan la aqoonin Allah kugu rido. Adi dhib aa igu haysaa, Ilaah ari adahana kala fayo hadduu iga gardaran yahay oo ujeeda Ilaah iga qabadna anikaan gardarnaana Ilaah iga qabto.
Dhownaani adiga boqolkaa heybad fiican, kaana qurxoon, kaana ma arkin oo buuxsan. Hadda kilibyo badan aan kuu soo diri karaaba oo xalay ugu dambeysa hataa anoo ujeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmino? Wanaag aan adiga iga rabina kaama rabano, ma fahanti? Baynano macsalaamano, oohin iyo dhibaato igaaga dambeyn doontaa taas ugu, ma fahanta? Ninka aa aadi rabtan oo habeen walba aa aadan oo xalayna dhagdhagdhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadana ay dhoweyso taleefanka qof aa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno, asaan kugu ogaano, oohin oo igaaga dambeynay, bax nacas.
Ku rabi soo maaha. Marka facshirka iyo waxa sheegaysa maxaa waaye buu? Maxaani maxaa ka haleeyay ceebta iyo waxa sheegaysa maxaa iyo aabeen oo ka haleeyay? Ku baryaano aboowe, wallaahi billahi saxaha ma ogi, waa ku baryaa Axmed aboowe, buugga naxariista iyo fiir aboowe, Ilaahay ka cabsada oo ku tuugayaa qalbi ilaa hadal boowe oo ku baryaa, Ilaahay ka cabso aboowe, Ilaahay ka cabsado.
Soo adiga boqolkaa heybad fiican, kaana qurxoon, kaana ma arkin oo buuxsan. Hadda kilibyo badan aan kuu soo diri karaaba oo xalay ugu dambeysa hataa anoo ujeeda adiga kusoo aan ku sugaano, ma fahmino? Wanaag aan adiga iga rabina kaama rabano, ma fahanti? Baynano macsalaamano, oohin iyo dhibaato igaaga dambeyn doontaa taas ugu, ma fahanta? Ninka aa aadi rabtan oo habeen walba aa aadan oo xalayna dhagdhagdhagaa soo dhigan asaan kugu ogaano oo cawadana ay dhoweyso taleefanka qof aa ila isticmaashay saas iyo filinkaas ma ii keenno, asaan kugu ogaano, oohin oo igaaga dambeynay, bax nacas.
Ilaahay wajigiisa ani dhan oo dimaha ugu taagan ilaa hadal wuu ku baryaa aboowe, Ilaahay ka cabsano wuu ku baryayaa aboowe Axmedow sama. Waxaa lahayd waa ku shalay, waxaa lahayd iyo xalay waa kusoo weeraan dhaqolaale. Hadda caawa maxaan taagan tahay xumaan hadaa kugu sameynaya ma taagnaani. Wax yar haddaa ka haleeyo ama qalad yar hadduu dhaco ama si kale ii fahantiin, rakaat ahaan ma iigu haysatid oo sawiradaas Ilaaha kaa weynaa kula Ilaahayna wax aan la aqoonin Allah kugu rido. Adi dhib aa igu haysaa, Ilaah ari adahana kala fayo hadduu iga gardaran yahay oo ujeeda Ilaah iga qabadna anikaan gardarnaana Ilaah iga qabto.
Alaikum, alaikum, yeah.